Xasan Sheekh waa kale talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddo xileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa, lagu soo jabshay Raas Kambooniya ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa, wuxuu rabaa dhulka inuu ka helo. Ninkan muddadiisii dhammaatay oo muddo xileedkiisii dhammaaday oo ummaddii xaakada ka siiyey, inaad iska qabataan oo aad midowdaan oo aad dhahdiin boob iyo dulinimo dooni mayno, maxaad ku diidan tihiin? Raad iyadoo meel qalinjabana la joogo inuu yidhi tuuga dhulka iyo hantida kaa dhacay kaasu tuug maa, waxaa kasii dara midka maskaxda kaa dhacdo. Arda qalin jabinaysa oo maskaxda freshta inuu waxaas oo hor khudbadeeyo, ayadaa horta nahaabnimo ah. Waxaan leenahay tuugga hantida kaa dhaca tuug ka daran ma jiro. Ka maskaxda kaa dhaca waa lasoo dhaqi karaa, waa wax kalaa lagu shubi karaa, qofka waa la bedeli karaa, laakiin ninkan ta hantidaadii qaata cayr ka dhigay, ninkaasu nin waxba kuu reebta maaha. Gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo igu weyneed dhulboobka iyo burburinta mar labaad soo laba kaclayday oo uu ku socdo taliska muddadiisu dhammaatay ee diiday in doorashadeena dalka kale dadka kala heshiiyo, ummadda Soomaaliyeedna god mugdi kusii wada. Runtii shalay iyo xalay iyo baryahanba waxaad arkayseen ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin in madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ku socdo dhulboobkii baaxadda lahaay ee hore ugu soo caanamaala. Waxaad ogtihiin dhulboobka wuxuu ku bilowday markii hore in la yidhi xeryihii ciidanka waa laga maarmay. Markii labaad oo haddana taas lasoo dhameyna la yidhi dhulkii aan sharciga lahayn oo dowladdii dhexe markay dhacday la qaatay la yidhi haddana waa lasoo celinayaa. Ilaa maanta lagu socdo in dadkii caadi ahaay oo dowladihii dalka soo baray Siyaad Barre sharciga haysta in la yidhaahdo maanta dhulkooda jabisa lagu qoray. Waxaad ogtihiin wixii shalay ka dhacay Waaberi, waxaad ogtihiin wixii xalay ka dhacay Kaaraan, waxaad ogtihiin guryo hor leh inayn haddana weliba lagu sii socdo la rabo in la jabiyo. War ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddaynan iska qaban dhulboobka, war nin caadiyo ku dhacaya waad la dagaalami jirteene, ninkan muddadiisii dhammaatay oo muddoxileedkiisii dhammaaday oo ummaddii xaakada ka siiyey inaad iska qabataan oo aad midowdaan oo aad dhahdiin boob iyo dulinimo dooni mayno, maxaad ku diidan tihiin? Maxay tahay waxa aad ka aqbali weydeen dalkood dowlad la'aan ka jirto, niman argaxisaad ka aqbali weyseen, qabqablayaal aad ka aqbali weyseen, waxa aad rabtiin inaad ka aqbashiin nin muddo xileedkiisii dhammaaday maxay tahay? Waa dulinimo. Dhulkaada waa inaad difaacatid, waa inaad u dhimatid, waa inaad sharafkaada cidliga aad difaacatid. Nin 9 soo xubno loogu soo dhacay gurigiisa oo hurdaya waa dulinimo. Waxaa kaloo taas ka sii daran doraad iyadoo meel qalinjabana la joogo inuu yidhi tuuga dhulka iyo hantida kaa dhacay kaasu tuug maa, waxaa kasii daran midka maskaxda kaa dhacdo. Arda qalin jabinaysa oo maskaxda freshta inuu waxaas oo hor khudbadeeyo, ayadaa horta nahaabnimo ah. Waxaan leenahay tuugga hantida kaa dhaca tuug ka daran ma jiro. Ka maskaxda kaa dhaca waa lasoo dhaqi karaa, waa wax kalaa lagu shubi karaa, qofka waa la bedeli karaa, laakiin ninkan ta hantidaadii qaata cayr ka dhigay, ninkaasu nin waxba kuu reebta ma ahan. Xasan Sheekh waa kale talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddo xileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa lagu soo jabshay, Raas Kambooniya ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa, wuxuu rabaa dhulka inuu ka helo. Ninkaas waa kale talis, waa fidnan wade, madaxweyne ma ahan, dalka iyo dowladnimada uu ku ciyaaraya. Haddaan gacanta maanta la qabanna, ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka xun tahay ayay ka shallaayi doontaa. Waxaan leenahay hantidiina difaacda, cirdigiina difaacda, sharafkiina difaacda, aayaha iyo ummaddiinni waxaad rabtiin kor u sheegta. Codkaaga haddaad carabka kugu yaalla aada ku dhihi kara waxaana rabaa, waxaana ma doonayo, muxuu kugu yaallaa? Ninkaasu madaxweyne ma ahan, hala iska qabto ummadda Soomaaliyeed.
Bal isu dhegeysiiya madaxweynaha hadalladiisa horo iyo hadalladiisa dambo, hana loo kala kor sooro.
Marka siyaasadda qofaysan taas waa leedahay.
Siyaasadda Qofaysan waxa wada saaxiibkay madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda qofaysan oo noo sharxayo midda asiga oo wada waayo, midda asiga oo wada waayo. Tani waxay ka shaqey dawladda tani waxay ka shaqaynayso 8 saaco bin 10 saac bin dad masaakiin guri tago taga albabinayo.
Galna aysan inay dhicin. Marka soo siyaasadda qofeysan ma jirto mucaaradka ma sameynayo.
Siyaasadda qofaysan waa siyaasadda dhehaysa hebel aan soo saara, hebel lee soo bixi kara. Waa midda madaxweynuhu ka shaqeynayo. Siyaasadda oo qofaysan.
Aadan Madoobaha rabaa, cid kale soo bixi ma karto. Xildhibaan, nin xildhibaana xilka asugoo taagan oo iscasilin, aan nin aan rabaa inaa guddoon baarlamaanka ka dhigno, ninkaasaa loo coday, ninkaasaa asoo xildhibaan taagan wada aa laga qaada xildhibaan, nin wasiira xildhibaan laga dhiganaa. Siyaasadda madaxweyne gobolaa u taga, adigu sharax ma kartaa leeyahay. Ninka la yidhahdo Qorqor ma sharaxdi kartaa leedahay.
Marka siyaasadda qofaysan taas waa leedahay.
Siyaasadda qofaysan waxa wada saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda qofaysan oo noo sharxayo midda asiga oo wada waayo, midda asiga oo wada waayo. Marka alqaadi xakama calaa nafsi, madaxweynaha saa isku xakumo haya. Shalay uma baahna madaxweynaha mucaarad. Bal isu dhegeysiiya madaxweynaha hadalladiisa horo iyo hadalladiisa dambo, hana loo kala kor sooro. Su-aalaan ku weydiinaya: dalkan maxkamad dastuuri male oo maanta haddii la isqabsado doorashada kala saaraysa. Axzaab siyaasadeed oo shuruuddii xisbiga buuxisay dastuurka u qorayna male. Maqla hadalkayga? Male. Wadajirkii bulshada ee in la heshiiyo oo heshiis bulshada lagu soo gaaro meeshan oo qor isku dhiibkan uu ku yimiday oo Carta kasoo bilow ilaa maanta socday na lama rabo. Madaxweynuhu shalay wuxuu dhahayay Farmaajow yaysan aadin Xalana dhaafin Villa Soomaaliya sharfanay ka baxday iyo inay Kambaale aadin uu dhahay. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, doorashada xilligii kaligeer jaangooyihiisa waa dhammaato u dhahayo. Maanta ee dadka la tasho, maanta asaa laga rabaa marka inuu Kambaale ka celiyo, asaa laga rabaa inuu dadka la tashto.
Marka makuu muuqataa saasaanta asiga kaaga muuqato maxay tahay arrintaas? Ma tiyo isla meesha taala muu sameynaya?
Maya. Maya, fiiri, madaxweyne wuxuu u arkaa haddii maanta dadka Soomaaliyeed si saxa u heshiiyaan inuusan kursigan fursad u helin. Haddii oo maanta ay la yidhaahdo awoodda wareeji, ra-iisul wasaare ku wareeji, doorasho ha qabto, doorashadaas amba sana ha qaato ama laba ha qaato ama bil ha qaato ama saacad ha qaadato, wuxuu aaminsan yahay Inuusan soo laabanayn.
inuu soo laabanayn. Seesu kusoo laabanayn madaxweynihii amniga?
Feer, waxaa yar aan dhegeysan, waxaa yar aan isu sheegno. Madaxweyne wuxuu aaminsan yahay inuu maanta ra-iisul wasaare asuga uu lee keensado, hadduu awoodda ku wareejiyo kabacdi oo doorashada una maamulayn, inuu soo laabanayn. Saa daraaddeed wuxuu rabaa inuu doorasho asuga oo maamulayo, yeerinaayo, codkeena taladeeda ogyahay inuu qabto. Aadan Madoobe soo saaray, soo rabo Ilbaashir inuu soo baxo, inuu asugu oo u soo baxo doorasho oo 200% inuu asugu soo baxayo in la qabto iyo inaan doorashaba la qaban. aan la heshiinin.
Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara?
Aan la heshiinin, dalkaanuna uu aado si aan loola xisaabtamin dhulkii la boobay, hantidii la dhacay, dhibaatadii la geystay, si loo dhumto dukumentiga agaas, dalkaanu war loo aado, dagaal sokeeyo u dhaco, la kala tago, dhibaata dhacdo, meeshii laga yimid xagga dowladda tani. Fiiri, dowladda tani.
Macnaha Hadalkaaga waxaa ula jeedaa in dagaal lakala dhantaalo.
Dowladda tani waxay ka shaqaynayso 8 saaco habeen, 10 saac habeen, dad masaakiina guri tago taga albabinayo inaan hadhowto laga xisaabtamin rabaan. Ma maqlaa hadalkayga? Haddii si nabad xukunka lagu kala wareego, waa lala xisaabtamaya. Waxaa la leeyahay xoolahan taagiisa intaad ka keenta, hantida qaranka inta lasoo dhaafa, dad oo basiir degan oo lacagtooda ku degan inta la dunsho, aa gurigii la dunshay, ninkii guriga kaa dunshay dibiile maahay, haddana lacagaga siyaa lagu leeyahay, haddaadna dhibinne waa lagaa gadanaya, xoog aa la samaynaya. Marka dadka noocaa samaynayo oo dowladdu ay naas nuujisa, beri waa lala xisaabtama. Haddii xisaabtankaasowna u imaanin kursiga inay fadhiyaan oo dowlad madaxweyne kursiga inuu fadhiyo iyo inaan maarata Soomaaliya qaraarna helin, nabadna ina helin, horumarna ina gaarin, doorashana ina ka dhicin, wax ka soko ajandaa dowladda nooga muuqda ma jiraan annaga.